Hargeysay aadeen. Xalay baa sidii tuugtoo kale 9 saac habeennimo, 3da habeennimo guryaha loogu daatay, waa la soo qabtay. Maxay tahay falkan foosha xun oo fuxuushnimada ah? War idinku qofkii idin yimaadaba ma xiraysaan? Qofkii idin yimaadaba ma xiraysaan? War waxaasi dowladnimo maaha.
Calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo gacanta ku soo dhigay saddex wiil oo dhalinyara oo tiktokerisa oo ka yimid xagga iyo magaalada Muqdisho. Haddaba waa maxay sababta loo xidhay saddexda wiil ee dhalinyarada ee tiktokeriska ee ka yimid xagga iyo magaalada Muqdisho? Haddaba saddexda wiil ee dhalinyarada ee tiktokeriska ee ka yimid xagga iyo magaalada Muqdisho sababta loo xidhay waxa weeyaan sirdoon bay ahaayeen. Waxay doonayeen Somaliland dhexdeeda in sheeko basaasnimo ay ka dhex bilaabaan. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee bilayska iyagoo shaqadooda gudanaya ayay gacanta ay ku soo dhigeen. Haddaba ree Xamar, annaga maxaa nagala siiya? War dhulkiina waad fadhidaan, dhulkiina jooga, annaga ha noo imanina. Annaga maxaad naga soo doonaysaa? Dhulkiina ha idin deeqo, annagana dhulkaygu wuuna deeqaa. 18-kii May baa soo dhow. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirtaa waxaan leeyahay, yaan laydinku hoos dhuuman, iska qabta. Ree Xamarku waxay doonayaan inay nagu soo qulqulaan, ay nagu soo afgo-aan oy nabadgelyadeenna khalkhalgeliyaan bay rabaan. Ree Xamarka aynu iska fogeyno, kab iyo xaarkeed waa la iska fogeeyahay, aynu iska fogeyno. Ree Xamarku sheeka basaasnimay doonayeen inay magaalada Hargeysa ay ka dhex bilaabaan. Saddexdaa wiil waa la tarxiilaya, waxaa loo tarxiilaya xagga iyo magaalada Muqdisho. Maxay annaga naga soo doonayaan? Kulaha way idin taageera. War annagu taageero uguma baahnin ree Xamar. Annagaa is taageersan, annagaa is jecel, annagaa isku faraxsan, annagaa gaadhigayaga isku wadna. Annagii Xamar waa horeaanu kala dhammaanay, waa hore ayaanu kala dhammaanay. War walaalayaalow, aynu kala qomamla-aano. Dhulkiina waad haysataan, anna dhulkayga waanu haysanaa. Dhulkiina ha idin deeqo oo dhulkiina fadhiya. Annaga maxaad naga soo doonaysaa? Ree Xamarkii oo dhan baa annaga nagu soo qulqulay oo nagu soo afgo-ay. 18-kii May baa soo dhow. War nabadgelyada aynu ilaashanno. Cadowgu dhagar kasta wuu inoo soo maleegayaa. Yaa saddexdaa wiil ee dhallinyarada ee tiktokeriska ee filinka ku matelayay "Tiktoker baanu nahayoo Somaliland waanu taageerna"? Yaa taageera idinka baahan? Yaa idinka baahan? Somaliland miyay idin yeedhatay? Waa maya. Yaa idinkunbaa isu soo qorqoray, aayar baa laydin qabtay. Sheeka basaasnimaa doonaysa inaad ka dhex bilowdaan magaalada Hargeysa. Waa laydinku fahmay, waa laydin tarxiilaya, diyaaraddaa laydin saaraya, liintana si fiican baa laydin siinaya. War ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland way soo jeedaan, waana idinka horeeyaan, waana idinka dambeeyaan. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirtaa waxaan leeyahay, la shaqeeya ciidanka biliiska oo la shaqeeya dowladdiina. Yaa maanta Somaliland waxay ku jirtaa xilli xasaasiya ayay Somaliland ku jirtaa. Qacanna waynu ku dabaaldegaynaa, qacanna adeer nabadgelyadeenna ayaynu ku xoojinaynaa. Cadowga dhagar kasta wuu inoo soo maleegay. Yaa war aragti dheer aynu yeelano cadowga. Soomaalidu waxay ku maamaaday "Nin lagu soo maqan yahayow iyadaadna ku maqantay." War cadowgii inagu inagu soo maqan yahay. Yaa cadowgii dhagar kasta wuu inoo soo maleegay. Dhallinyaradaa yaryar ee tiktokeriska cadowgii baa soo dhex maray. Sheeka basaasnimay doonaya inay magaalada Hargeysa ay ka dhex bilaabaan. Filimadiina waa lagu fahmay. Ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland siday shaqadooda ay u gudanayaan aad iyo aad bay ugu mahadsan yihin. War ciidanka aynu la shaqayno. Waxaan arkayay dad Somaliland u dhasho oo lahaa, "Maxaa wiilasha yar ee dhallinyarada tiktokeriska lagu xidhaya?" War waa basaasiin, waxba ma ogodin. Dadkayga waxaan leeyahay, toosa oo aragti dheer yeesha. Waxa nimaan waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Reexamarka yaa aakhiruun baa ka dhow. Aynu iska fogeyno intaynu iska fogeyn karayno. Reexamar inagu soo dhawaysan mayno. Reexamarka intaynu iska fogeyn karayno, reer Somaliland oo aynu iska fogeyno. Reexamarku god bay inoo qodayaan. Dad la soo dhawaysta maaha, dad walaalnimo laga dhigta maaha. Aynu iska fogeyno intii aynu iska fogeyn karayno. Somaliland maanta cadow badan bay yeelatay. Markii Somaliland aqoonsiga lagu dhawaaqay, Somaliland cadow badan bay yeelatay. Xamar waa lamber 1. Dhagar kasta way inoo soo maleegayaan. Dhallinyarada yaryar ee tiktokeriska waa lasoo dhex maraa.
Waa wada sirdoon dhammaantood, Muqdishoay mushaharka ka wada qaataan. Markaasay innaga inoo imanayaan, markaasaan inagii soo dhaweysana. Waryaynaan soo dhaweysan dadkeenna. Waxaan leeyahay reer Xamarka haynoo soo dhaweynina, inaga fogeeya intii aad naga fogeyn kartaan, inaga fogeeya oo nabadgelyadeennana aynu ilaashano. Maanta Somaliland way isku duuban tahay, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto madaxweynaha, hadday noqoto ciidanka, hadday noqoto shacabka. War maanta waa la isku duubanyaho. Somaliland maanta waa mid, maanta waa la midoobay. Qaranka Jumhuuriyadda Somaliland adeer waa la difaacaya. Annagaa halkan reer Xamar u fadhinaa, annagaa karbaashayna. Sumcad darro ayay intaa reer Xamarku innaga ay nala daba socda. War cadowga Jumhuuriyadda Somaliland annagaa halkan u fadhinaa oo habeen iyo maalin karbaashayna oo mayd xalaala u qaadanayna. Shacabkayga xariirta ee sharafta leh waxaan ka codsanayaa yaa inay nabadgelyada ay ilaaliyaan oo ciidanka bilayska ay la shaqeeyaan oo dowladda ay la shaqeeyaan. Waryaadaheen, qacmooda jir baa guul lagu gaadha. Waxaa la yidhi daadku intaanu ku soo gelin baa layska moosaa. Reer Xamarku intaanay nagu soo wada afkuyin aynu iska fogeyno walaalayaalo. Intaynu iska fogeyn karayno reer Xamarkan aynu iska fogeyno, yaynaan soo dhaweysan. Dadkeenna qaar baa reer Xamarka soo dhaweysta oo leh waa tiktokeriski, waanu soo dhaweynaynaa, sacbada tumaya. Waryaadaheen, niikada naga joojiya. Reer Xamar uma niikin kartaan weligiinba. Yaa reer Somaliland waxaan leeyahay, reer Xamarka uma niikin kartaan, niikada joojiya. Uma niikin kartaane niikada ilmaadeerayaal inaga daaya. Maanta Somaliland cadow badan bay yeelatay, cadowgaa badan aynu iska ilaalino. Maanta cadowgii baa inagu soo maqan. 18-kii May baa afka inagu soo haysa. Hadduu Ilaahay caafimaad qabi inagu gaadhsiiyo maalintaana, ciidda iyo dhulkuba sidaas ayay u dhaqaaqi doonaan. Marka Somaliland aad iyo aad baan u jecelay anigu. Mar kasta waxaan difaacaa waa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kasta waxaan jecelahay dalkayga inaan difaaco. Wixii dhexdeenna ee mucaaridnimaa halkaasaan iskaga tiriya anugu. Maalimaha qaranka uu qarankaygu ii baahan yahay, lacagna adeer kuma qaato qaranka difaaca. Yaa adeer, qarankan waa loo dhintay, waana loo dhimanaya, waana la difaacaya. Diyaarna waxaan u ahay qarankayga af iyo adinba inaan ku difaaco. Dowladayda sharafta leh iyo madaxweynahayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro mar kaste saasaan u garab taaganay. Anugu qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaan la Cabdi kama kaftamo. Wallaahi bay ka tahay inaanan ka kaftamin baa. Wallaahi nin Somaliland iga jecel horta ma jiro. Qadiyaddu 100% bay anigay maraysa. Reer Xamarna maba arki karaba anigu. Reer Xamar weligayba waa necbaa, waana necbaan doonaa. Inaga fogeeya reer Xamarka intaad inaga fogeyn kartaan. Reer Somaliland baan fariinta aan u faraya. Bal waxaan idiin hayaa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo gacanta ku soo dhigay saddex wiil oo dhallinyaraa oo tiktokrasa oo ka yimid xagga iyo magaalada Muqdisho. Waxaanay dhallinyaradaa yaryaray ay ahaayeen basaasiin laga soo dirsaday xagga iyo magaalada Muqdisho. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Hargeysay aadeen. Xalay baa sidii tuugtoo kale 9 saac habeennimo, 3da habeennimo guryaha loogu daatay, waa la soo qabtay. Maxay tahay falkan foosha xun oo fuxuushnimada ah? War idinku qofkii idin yimaadaba ma xiraysaan? Qofkii idin yimaadaba ma xiraysaan? War waxaasi dowladnimo maaha.
Wedinka arkay waa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo gacanta ku soo dhigay saddex wiil oo dhallinyaraa oo tiktokrasa oo ka yimid xagga iyo magaalada Muqdisho. Haddaba sababta loo soo xidhay saddexdaa wiil ee dhallinyarada ee ka yimid xagga iyo magaalada Muqdisho waxa weeyaan waa basaasiin bay ahaayeen. Waxaa laga soo dirsaday xagga iyo magaalada Muqdisho. Haddaba ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howlgal ay sameeyeen gacanta ku soo dhigay saddexdaa wiil ee dhallinyarada ee tiktokriska. Waa la tarxiilaya, waxaa loo tarxiilayaa xagga iyo magaalada Muqdisho. Reer Xamarka intaynu iska fogeyn karayno aynu iska fogeyno, ma soo dhaweysanayno inagu reer Xamar. 18-kii May baa soo dhow. War aragti dheer aynu yeelanno. Cadowgii dhagar kasta wuu inoo soo maleegaya, dhagar kastuu cadowgu inoo soo maleegana aynu ka hortagno. Soomaalidu waxay ku maamaadaa daadku intaanu ku soo gelin baa layska moosaa. War reer Xamarku intaanaynu soo wadagelin oo inay ina aafayn, ilaan waa aafo socotee, aynu iska qabanno, aynu iska fogeyno, meeshoodaas aynu iskaga hayno. Maxaad nooga imanaysaan? Dhulkiinii waad haysataa.
Dee dhulkiina fadhiya oo dhulkiinu ha idin deeqo. Annaga dalkayagaa naga badan oo annaga dalkayaga ayaa na deeqa. Wax aliya wax annaga Xamar naga yaala oo haba yaraatee ma jirto. Walaalayaalu, beri hore ayaynu kala go'nay. War walaalayaal, aynu kala qoomamlaano. Wax aliya wax iskugu keen jira oo haba yaraatee ma jirto. Dhulkiini waad haysataa, annaguna dhulkayaga waanu haysanaa. Dhulkiina ha idin deeqo. Reexamaroo wax maqla, dhulkiina fadhiya, annaga nooma iman kartaa. Maxaad naga soo doonaysaa? Saddexdeeda wiil way idin taageeraan, calaacalka iyo oohinta ayuunbaad ka adegti. Saddexdaa dhallinyaradaa liintaa la siinaya. Saacadaanu doonaanu soo tarxiilayna, annagu fartaanu doonaanu qorayna. Maxay naga soo dooneen? Annagu ma waxaan ku odhanay na taageera? Waa maya. Miyaanu calmanay? Maya. Iyagaa lugahooga nuugu yimid dalkayaga, soomaa, oo na soo doontay. War fadhiyaanu idin leynay reexamar. Reexamarkana waxaan leeyahay, ilmaadeereer nooma iman kartaan, dhulkiina fadhiya. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirtaana waxaan leeyahay, reexamarka ha soo dhaweysaninay, naga fogeeya. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la cabdiweydin la sidaayahe. Fi amaanillah.